Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbaad nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbisa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka hooyo iyo caalamka intiisa kale. Kulanti hagaagsan. Qodobada aadka u xiisaha badan ee waqti xaadirkan idin hayna waxaa ugu dooroon: dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu wareejiyey ciidan gaar oo lagu magacdaray Cobra, kuwaasi oo uu Turkiga u tababaray Soomaaliya. Dhowr diyaaradood oo ka degay saacadihii lasoo dhaafay gegida diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya oo ciidankaasi la wareegay iyo gaadiid dagaal ayaad warkaa ku daawa doontaan. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale waxaa ugu daroon halka ay marayaan doorashooyinka Soomaaliya, jadwalka doorashooyinka qaar ka mida oo bilowday, iyo magaalooyinka dowlad goboleedyada oo lagu soo waramayo in xilligan aad ay uga socdaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashooyinka xubnaha baarlamaanka. Warar ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka ah kala jabka ku dhacay kooxda mucaaradka Soomaaliya oo sii xoogaystay. Haddii aad ku ogeed ilaa iyo shan garab, haatan kooxdu toddoba ayay sii cagcageynayaan. Burbur xoog leh ayaa ku dhacay, xaqii ummadda Soomaaliyeed ayaa ka soo baxay. Madaxweyne Farmaajona taasi fursado waaweyn oo guulo siyaasadeed ayay u horseeday. Waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa xooga iyo macluumaadyo qarsoon oo bulshada ka qarsan jabka ku dhacay kooxdaasi. Falastiin oo dhisatay ama dhisanaysa kumanaan ciidan ah, yaa ka gacansiinaya? Dowlada Turkiga iyo Masar ay horboodayaan oo Falastiinna ka gacansiinaya dhismaha ciidan cusub si loo difaaco magaalooyinka barakaysan ee dhulka Falastiin, isla markaana duulaanka ku yihiin Yuhuudda. Warka ayaad ku daawo doontaan goordhow. Xiisada siyaasadeed ee ka dhex oogan xisbiga Kulmiya ee Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee deegaanada Somaliland ka dhisan oo xergaha sii goosatay. Wadani UCID oo wacad ku maray in talada Somaliland si awoodle ay kula wareegi doonaan ayaanu eegi doonaa. Muuse Biixina waxa uu leeyahay duulaankii dowladaha qaar ee caalamka ku hayeen dowladda Soomaaliya dhankan ayuu usoo wareystay. Tolbeelayay waa gurmad qayladhaanta ka baxaysa Muuse Biixi, warka ayaan ku eegi doonaa. Balse mucaaradku waxa ay leeyihiin tabartiisii siyaasadeed ayaa u been sheegtay, dadkuna waa ay naceen xisbiga Kulmiye. Qodobada iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulan wacan oo wanaagsan. Waxaanu idinka codsanaynaa marka hore channelka iyaga inaad subscribe saartaan si aad ula socotaan wararka xiisaha badan, iyadoona markaasi aad heli doontaan macluumaadyadii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo caalamka intiisa kale si joogto ah. Muuqaalka like noo saara, doodayadana waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina ku soo cabiri doontaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo haya. Soomaaliya maanta waxa ay yeelatay ciidan qubad leh oo ka duwan ciidamadii ee horey u lahayd Soomaaliya, waxaana sii kordhay ee guutooyinka qeybaha kala gedisan ee ciidanka. Qayb ka mid ah ciidamada loo yaqaano Cobra ayaa iminka lagu wareejiyay dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu soo tababaray magaalo ka tirsan dalka Turkiga. Waa qodobkeega ee dooda. Qaarkiina haddaad nagu cusubtiin channelka subscribe hadin ahaado. Iminkana aynu gudagalno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Waxaa si xawaare ah ku soconaya dib u dhiska qeybaha ciidanka kala gedisan ee qalabka sida ee Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waxaa mar kale dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu soo tababaray dalka Turkiga. Guutadan oo ah tii saddexaad oo ka tirsan qaybta Cobra ee militariga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tababar ugu maqnaa dalka Turkiga muddo ka badan hal sano, kuwaasi oo ka kooban ku dhowaad 2000 oo ciidan. Diyaarado ay leeyihiin ciidamada militariga dowladda Turkiga oo ka degay Aadan Cadde International Airport ayaa ciidankaasi dalkooda hoya dib ugu celiyey, waxaana gudaha garoonka ka dhacday munaasabad kooban oo lagu soo dhoweeyey ciidankan tababarka kusoo qaatay dalka dibadiisa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga oo ugu horeeya safiirka Turkiga ee Soomaaliya, mudane Mahmed Milmas, iyo saraakiil sare oo ka socota militariga Turkiga ayaa ka qayb galay munaasabada lagu soo dhoweynaya ciidankani. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Alcadaala, oo ka qayb galay munaasabada ciidamada lagu soo dhoweeyey ayaa goobta ka jeediyey hadallo hambalyan u badan iyo sidoo kale mahadcelin ay Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba u jeediyeen shacabka iyo dowladda Turkiga, kuwaasi oo had iyo goor la garab taagan qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya oo dhankiisa munaasabada ka qayb galay ayaa shaaca ka qaaday ciidankan inay yihiin ciidan si gaara u tababaran, qaybna ka yihiin Somali Special Force, maadaama Turkiga uu Soomaaliya ka gacansiiyo dib u dhiska qeybaha ciidanka qalabka sida. Qaar ka mid a ciidamada iyo saraakiisha dalkooda hoya dib loogu soo celiyey ee tababarkana ku soo qaatay magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga oo ka falceliyay dareenkooda ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin, iyaga oo leh khibrad aad u saraysa, dalkooda hooyana wax u soo barteen, si nabadda maanta inay u soo caga dhigteen dalkooda hooye ee Soomaaliyeed. Waxa ayna wacad ku mareen in ay rumayn doonaan riyada ummadda.
Soomaaliyeed, kana qayb qaadanayaan difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, cir iyo dhul iyo bad intuba. Waxaa sii kordhaya dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Dhowr toddobaadii ka hor magaalada Muqdisho waxaa dib lagu soo celiyey ciidan ka tirsan qeybaha Gorgor, halka iminkana la keenay guutada saddexaad ee ciidanka Kobra ee ka tirsan militariga Soomaaliya, waana ciidan si qaasa ama si gaara u tababaran. Ciidamadan ayaa sidoo kale ka qayb qaadan doona howlaha ammaanka doorashooyinka iyo sidoo kale howlgallada ka socda gobolada dalka Soomaaliya ee lagu wiiqayo awoodda kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay maanta in ay leedahay ciidan ka duwan kuwii hore oo khibradoodana aada u saraysa, taasina waxa ay ku timid dadaalka faraha badan ay dowladda Soomaaliya ku bixisay dhismaha qeybaha ciidanka. Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula wacan oo wanaagsan oo kasoo aragtay dhiibta sidaad u aragtaan dhismaha ciidanka qalabka sida ee sii kordhaya. Bal dhinaca kale aynu eegno, waxaa kale jab xoog leh uu kusii dhacaya qeybaha siyaasiyiinta ee mucaaradka sheeganaya. Mucaaradka Soomaaliya oo shalay ama horeyba uu ahaa ilaa iyo shan firqadood, kalaburbur xoog lena uu ku socdo, maanta waxaa lagu soo warmaya ilaa iyo toddoba qeybood in ay sii gaareen. Kuwii kala gogo'ay ayaa mar kale si kala fardhoomay. Sababtuna waxay ku saabsan tahay kadib markii kala shakiga ka dhex oogan kooxdaasi uu sii kordhay. Damac siyaasadeed oo xoog leh ayaa kooxda ku jira, qolo welibana waxa ay doonaysaa in ay iyadu talada dalka dib ugu soo laabato, laakiin kalsooni dare aad u weyn ayaa kooxda ka dhex jirta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagu tani u dhexalsiisay guulo waaweyn oo siyaasadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sidoo kale nasiib u helay in xubno siyaasiyiin oo markii hore kasoo horjeeday ay maanta ammaan iyo boogaadinba u jeedinayaan madaxweynaha, kuwaasi oo qiraya inuu yahay haliyey qaran oo aanay jirin ciddii bedeli lahayd maanta. Qaar ka mid ah siyaasiyiintu waxay ku qeylinayaan haddii uu jiro siyaasi bedeli kara madaxweyne Farmaajo ma noola, haddii uu nool yahayna waa inuu dhawaaqaa ama uu hadlaa si ay dadka ula socdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la aaminsan yahay inuu haysto taageerada ugu badan oo dhanka gudaha iyo dibaddaba. Sidoo kale marka loo eego sanadii hore ee 2017-kii ee doorashadii uu kusoo baxay madaxweynaha iyo maanta oo la jooga sanada 2021, in xilliga kan uu ka taageera badan yahay. Arrimahaasi oo dhanna waxaa u sabab ah markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu isticmaalay xaalado kala gedisan ee siyaasadeed ka gadan markii ay duulaan kusoo qaadeen kooxaha siyaasiyiinta faraha badan ee cadowga ku ah dowladnimada Soomaaliya iyo dowladaha kale ee Soomaaliya lugta soo hayay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, taasi oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga badbaaday aamusnaantiisii faraha badnaa iyo tanaasulkiisii siyaasadeed oo keentay in dalka uu ku badbaadiyo. Sidaa daraaddeed madaxweynaha waxaa iska caddaatay in siyaasiga badali lahaa aanay weli lahaynin marka laga reebo kuwa qayladhaanta iyo qabyaalada meelaha iyo fagaaraha la taagan. Waa hagaag kheyray, janaalka subscribe hadin ahado daawadayaal. Halka iyo Somaliland haddii aynu eegno, wararka ka imaanaya deegaanada Somaliland oo iminka ay soo gabagaboobeen tirinta natiijada doorashooyinka deegaanada Somaliland ayaa wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa tilmaamayaan in halkaa ay ka taagan tahay xiisad aad weyn oo u dhexaysa xisbiga Kulmiya ee talada haya iyo xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulka Somaliland. Xiisadda ayaa keentay kadib markii ay isbahaysi gaar ah dhowaan ay kaga dhawaaqeen gudaha Hargeysa Wadani iyo UCID, kuwaasi oo raba in ay la wareegaan talada Somaliland. Haatanna waxay rabaan in guddoonka baarlamaanka ee Somaliland ama golaha wakiilada ay iyagu markaasi awood ku yeeshaan, deetana doorashada soo socota ee madaxtinimo ee Somaliland hogaamiyaha Somaliland ay ka dhigaan mid ka soo baxa xisbiga Wadani ama UCID. Waxaa jira fariimo kulul oo laisdhaafsaday oo xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Kulmiye. Afhayeen u hadlay xisbiga Kulmiye ama madaxtooyada Somaliland waxa uu shaaca ka qaaday qaabka ay haatan u dhaqmayeen xisbiyada mucaaradka inay kasoo horjeedo hanaanka doorashooyinka midda ay ku dhisneed Somaliland, sidaa daraaddeed ay wax badan dhaawici karto haddaanay isbeddel la imaanin ragga mucaaradka sheeganaya. Waxaa sidoo kale loogaga digay xisbiyada Wadani iyo UCID in ay ka baaqsadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay dhowaanahan qaadeen. Dhinaca kale mucaaradka oo iyagu war mar kale soo saaray waa mucaaradka Somaliland, waxay ku adkaysteen in ay sii wadayaan loolankooda ka dhanka ah xisbiga Kulmiya ee talada haya. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadda ugu qayb galay magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland maanta horumar badan ay gaartay, ictiraafkana waxya uu u jira sida uu hadalkiisa qarowga u dhigtay. Hase ahaatee taasi waa midii ay ku caanka baxeen siyaasiyiinta Somaliland oo ay kusoo madadaalinayeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, ku dhowaad 30 sano, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada waqooyi ee dalka. Dowlado ka macaasha Somaliland ayaa beentaasi ugu sheekeeya inay ka jarayaan Soomaaliya inteeda kale. Ugu dambeyntiina Falastiin ayaa dhisanaysa Ciidan qubad leh. Qiyaastii 15,000 oo ciidan ayaa xilligan loo tababaraya dowladda Falastiin. Tababarkaasina waxaa ka saacidaya dhowr dowlado oo kuwa Islaamka ah. Masar iyo Turkiga ayaa barnaamijkan horboodaya, waxaana kaga faa'iidaysanayaan barnaamijka xabad joojinta iyo sidoo kale dadaalada nabadeed ee haatan laga dhex asaasay maamulka Yuhuudda iyo dowladda Falastiin. Dagaal 11 maalmood qaatay oo dhowaan dhex maray Falastiin iyo sidoo kale Yuhuudda ayaa khasaaro xoogan soo kala gaaray labada dhinac. Yuhuudda ayaa si arxandaraah u beegsaday shacabkan hubaysneen ee Falastiin. Ugu dambeyntiisa waxaa la helay xal nabadeed, wadaxaajoodkaasi oo la rajeynayo in ay guule kusoo dhammaadaan, balse dowladaha Islaamka qaarkood waxay tababar u sameynayaan ciidamo ka tirsan Falastiin si ay u hesho Falastiin ciidan qubad leh oo difaaca magaalada Qudis iyo sidoo kale dhulka kale ee Yuhuudda weerarka ku tahay. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, xilliga kan shabakada Shacabka TV waa inaga intaa. Aad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna.